Hore waxaan u dareensanayn in dadku jecel yihiin inay Wadaag Bank ka mid noqdaan, sidaa darteed baanu halkan u nimi. Wadaag Bank waxaannu isku tirinaynaa inaannu nahay bangi tiknolojiyadda uu asal u yahay, bangi uu teknolojiyadda raba inuu maal gashado, bangi teknolojiyadda ku shaqeeya oo teknolojiyaddu asal ay u tahay. Marka hore waan ka mahad celinayna inaad nagu soo booqateen halkan aanu ka joogno carwada toddobaad ee teknolojiyadda Somaliland. Waa noo farxad inaannu ka soo qayb galno carwadan aadka u fiican, aadka u quruxda badan leh. Wadaag Bank ahaan iyo Wadaag Insurance ahaan, annagoo hoos nimaadna Wadaag Group, waxaa runtii sida dee ka muuqata, idiin muuqata, aanu noqonnay maanta meesha ugu booqashada badan leh ay dadku soo gelayaan, ay xiisaynayaan. Hore waxaan u dareensanayn in dadku jecel yihiin inay Wadaag Bank ka mid noqdaan, sidaa darteed baanu halkan u nimi. Waa qodobka labaadee, Wadaag Bank waxaannu isku tirinaynaa inaannu nahay bangi tiknolojiyadda uu asal u yahay, bangi uu teknolojiyadda raba inuu maal gashado, bangi teknolojiyadda ku shaqeeya oo teknolojiyaddu asal ay u tahay. Waxa weeye fariinta keliyaan diraynaa waxa weeye hadda waxa socda weli maaragtay inuu qofku si fudud uga mid noqdo Wadaag Bank oo uu maaragtay sheerka iibsado. Sheerku inta ugu yar waa 1,100. Marka sidaas baanu halkan u nimi maanta. Dadku su'aalayna weydiinayaan, waa ka jawaabaynaa. Ciddii rabta inay isdiiwaan gelisaana way isdiiwaan gelinaysaa. Haddaba imka liis badan baanu diiwaan gelinay oo halkan maaragtay noo yimi oo danaynaya maaragtay inay Wadaag Bank ka mid noqdaan. Bangigani waa bangi ay dadku wada leeyihiin, waa bangi ka dhexeeya ummadda Somaliland oo dhan iyo dadka maaragtay Soomaali af Soomaali ku hadasha. Waa bangi cid maaragtay dabqadaha hoose iyo kuwa aan adeegyo bangi helin u furan. Sidaa darteed baanu maaragtay aanu halkan u joognaa. Waxaanu rabnaa inay dadku ay ka mid noqdaan.
Dhammaan adeegyada bankigu bixiyo ma laga helayaa halkan?
Weli bangiga xafiiskiisa waxaa la furi doonaa insha Allahu tacala January baa la furayaa. Iminka shaqada halkan aan u joognaa waxa weeye ka mid noqoshihii sheerkiyo weli socda ayaanu rabnaa inaan dadka maaragtay ciddii danaynaysa inaan ka iibin. Adeeg fiican, shaqo wanaagsan, in ay helaan adeeg maaragtay ay kaga kaaftoomaan maaragtay adeegyadii meelo badan laga raadin jiray. Waxaannu dadka u sheegaynaa in Wadaag Bank ahaan in la dareemi doono, iminkaba dee runtii waa la dareemo, waad og tahay inaannu nahay bangi ka duwan baananka kale oo dardartiisa wata.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.